Intaas boqolaal kun oo qof baa halkaa ku dilo maxasa oo masaajidda ka soo baxay oo canjeerooyin dubanayey oo carruur xoolahoodii la joogtaa la laayay. Magacii Itoobiyana lagu dilay. Marka sababta markaa Daarood maanta isku raacay ama ay aaminsan yihiin baan sheegayaa. Hadday xoolaheennu isku jiraan ogaadeen waa sax, xoolaheenna isku jira. Maanta waa ka hal dhowr iyo toban gaari bay direen, shan baa qallibmay oo hadda shaashadaha caalamka o dhan soo saarayaan oo ay ka dul barooranayaan oo ay leeyihiin biimo, yacni waxa weeyaan isqarxin bay ahayd. Waxani waa isqarxina, ganacsi maaha. Deni baa ka caqli bidooye, wuxuu yidhi dekedna waynu leenahay, Jubbalandna xoog baynu ku haysannaa oo ciidamaynu kaga qaadnay dalkii dadkii deegaanka ahaa ee Jubbaland. Ilan Jubbaland Kismaayo iyaguma lehe, dad bay ka qaadeen, dad bay ku soo duuleene. Dekedeennu Daaroodow Garacad ha ahaato, Somalilandna ha laga tanaasulo, kabacdina aynu dagaal gelinno oo afarta koonoba aynu ka soo weerarno. Soo weerari maysaan. Marka waxaad isu sheegteen waa khalad. Annagu waanu idinka sii jeednay. Dirta Itoobiya degan baanu nahay. Samaroon baa la naydhaa, Jaasaa la naydhaa, Akishaa la naydhaa, Barsuug baa la naydhaadaa, cid walbaanu leenay. Inaad nala degan tihiin ood marti noo tihiin Ogaadeenow ayaanu xaqiijinaynaa oonu idiin sheegaynaa. Dagaalkaa aad qaadeenina gaad muu ahaa, dib dambana u dhici maayo, mid dambaana dhici maayo. Waxa weeye balaayana markay dhacdo, waxa weeye dhammaystirkeedu goor dambuu yimaadaa. Waanu dhammaystiraynaa markaa balaayadan aad waddaan, annagaa dhammaystiraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa loogu dhaartaaye. Dagaal dambe hadduu dhaco gobolka Faafan, Kaaramardhaanu xidhaynaa, oo Xaadow baanu xidhaynaa, oo Dhagaxlaanu xidhaynaa, oo Goray baanu xidhaynaa, oo Bambaas baanu xidhaynaa, oo intaaba yaa degan? Arab baa degan meesha la yidhaahdo Bambaas. Waxay u dhaxaysaa Herar iyo Jigjiga. Niman Arabaa degan. Marka nimanaad ka caqli badan tihiin, nimanaad ka caqli badanaysaan ma nihin. Tuuga haddaad maanta tuulo meel haddaad tuuga ku gashaan, meel haddaad tuuga ku gashaan oo aad tidhaahdaan Daarood baynu nahay, annaguna Dir baanu nahay, Somaliland goortaad soo gaadheen is too late. Somaliland ictiraafkeeday wadanaysaa, saaxiibtinimada Etoobiyay wadanaysaa. Annagu wax walbaanu ka helaynaa, waa dalkayagii. Sidaad idinkuba Ogaadeenkiina Kenya haysta iyo Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka aad uga heshaan ayaan annagu dalkayagana u difaacaynaa, sumcaddoodana u ilaalinaynaa, ictiraafkeeduna annagoo idin inagoo gam iska siinay oo Soomaalida Itoobiya wada ah oo laba calanka Itoobiya isku wada dilayna. Maanta laga bilaabana ciidamada iyadu waxay qaadanayaan calanka Itoobiya, not calanka DDS ee dowlad deegaanka maaha ee xidigtu dhexda uga jirta malihinka. Annagu calanka Etoobiyaanu leenay, sababtoo ah kani waa kii lanagu dilay wey, waa ka Arab lagu dilay, waa ka dadkaygii lagu dilay, waa ka dirtayadii lagu dilay. Idinkuna Daarood baad noqoteen, soo maaha? Waxaanu amar siinaynaa marka haddaanu nahay Dirta Itoobiya degan, waxaanu amar siinaynaa qolada lagu guuray ee la yidhaahdo, maxaan ku idhahday, Jidwaaq, ayaanu amar siinaynaa inay magaca Daarood qaataan oo aanu ku dagaal galna Daarood, oo annaguna aanu gacmaha isqabsanno sidaad idinkuba gacmaha isku qabsateen, annaguna aan gacmaha isku qabsanno. Shir baa hadda ka socda Abeeskuul iyo Bartire iyo Geri iyo Yabaree. Afartaasi waa deegaanka Jigjiga weeye. Waa inta Somalilandna soo gaadhi karta ee xadka la leh, xadka lama lehe, inta yacni aan isku dhownahay weeye ee Dirta Somalilanderka ah la degan weeye. 1997 ina Afdiinle, Kaysar Afdiinlaa keenay Ogaadeenkan. Intay shaqooyinka helayeen, inta ay xafiisyada Itoobiyaanka shaqooyinka ka helayeen, Suhure Ismaaciil baa buugga ku qoraysay. Anaa markhaati taa ka ah magaalada Jigjiga 1987, 1997, sorry, 1997 baa Ogaadeen Jigjiga yimid, isagoo ka soo qaxay Xamar, kabacdi yimiday Goday, haddana yimi meesha la yidhahdo Shiilaabo, haddana yimi Dhagax Buur. Muxuu markaa arkay? Magaalada Dirta iyo Jidwaaqu ay wada leeyihiinoo camiran. Caasimad ahaan bay markaa u soo degeen. Waryaa Ogaadeen kan sheeganaya awoodda iyo baawarka, anaa dhulkan kula degan, anaa ku soo dejiyey Jigjiga. War bal hadda eega, layskama gardaraadee, layskama gardaraado, Ilaahay igoogiye. 6da aroornimo nimo waxaad arkaysaa kuyuu ku jira oo xafiis Etoobiyaana kuyuu ugu jira oo shaqo ka raadinaya. Waa sax, Waa intii manifestadayda Xamar ka timid. Kuwa kale geelayba jireenoo ogaadeen. Annagu ninkaasi waa ogaadeen, fartaa lagu fiiqi jiray ninka reer Jigjigiye. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay xoog ku haystaan Jid Waaqan meesha degan ayay u daaroodeeyeen oy maskaxda ka qabsadeen. Kuwaana waxaanu leenay, war ama Jid Waaq ahaada oo deegaanka aynu wada leenahay ninkaasi colaadda uu wadaha ka joojiyo, ama idinkuna inaad raacsan tihiin noo sheegaanu leenay. Odayadayadii waan u diray, waanan heshiiska arrinkaana waa la wadagelayaa. Annagu tala nama seegayso. Dadka aqoonta leh ee reer waqooyiga ah, ee Somalilanderka, ee Itoobiyaanka, ee Direed baanu nahay. Cawaannima nama hayso. Waanu babdhigaynaa nimanka la yidhaahdo Jidwaaq, waanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay, Ogaadeen, ma ku raacsan tihiin khaladka? Martibuu inoo yihi oo 1997 ayuu inoo yime, oo Suhuure Ismaaciil iyo Kaysar Afdiinle iyo Guray Soomane oo calaamadii OK 5 lahaa, iyo Jaamac Goorxoyadha nin Ciidagala ahaa, iyo ninka la yidhahdo Dayl Xiniya Dheere oo HHT lahaa, inaad hor nimankaasaa idin soo gacan qabtay, iyo Cali Gurayse, nimankaasaa idin soo gacan qabtay oo wixii aad u baahnaydeenba aad weydiisateen oo idinka bixiyey, oo doorashooyinkii xitaa aad la gasheen kililka shanaad dhaqaalaha idinku caawin jiray, oo ganacsiga iyo cashuurtii lahaa iyo dhaqaalaha Jigjiga soo galoo dhanba iyagaa lahaa, iyo nimankii Ciise, haa, nimankii Ciise, absolutely, ma garatay, ee Jigjiga deganaa, absolutely. Anuu markaa adeer nin waxaan ahay Somalilander ah oo deegaan ah oo Soomaalida Itoobiya ah oo Dirta Itoobiya ah oo dhulkan uu marti iigu yahay Ogaadeen. Absolutely, anaa marti la ii Daaroodna, Daarood maahe, nimanka Ogaadeenna taariikhdoodu 1997 baan u hayaa. 97kii maxaa laga joogaa? Ilaa idinku dhaariye, 26 sano mise 27 sano ayaa laga joogaa. Waar intaasay noo yimaadeen oo dhulkii nagu qaaleeyeen oo kirooyinkii qaaleeyeen oo jagooyinkii dhan ay wada gateen oo meel walba ay kireysteen oo sixir bar ay nagu rideen. Waaba isku habar wacdeenba markaas. Shiilaabay ka soo guureen, Dhagax Buur baa laga soo raray, iyagii baa isxasuuqay, gambay iska siiyeen, jabhaddoodii baa madhisay. Wax la yidhaahdo waxa la fahmi waayey waxay u dagaalamayaan jabhaddii ONLF waxay u dagaalamaysay. Ka baadiyihii wuxuu laynayaa carruurtoodii, ka dawladda ku jiray xabashiga wadaa wuxuu dilayaa dadkoodii. Bal hadda eega, waraabe lafihiisana uma roona, laf guri taalna uma roona. Hadda fiiriya, 2 sano iyo badh ayaa wax cashuuro aanu weyni, wax dawladoo shaqaysa aanu weyni. Markii la qabsa 1994kii iyo 95kii iyo 96kii, kililka shanaad wax dawladii kama jirin. Nimanka la yidhaahda Tigreegu noomay soo dhaafin Herar, noomay soo dhaafin magaalada Jigjiga. Kontrabaan la qabanayaa ma jirin, gaadhi la cashuurayo qaadi ma jirin, gaadhi dhar kontrabaan sida oo la qabanayaa ma jirin. Qoryihii ay Xabashidu ka yaacday xerooyinkay wada yaalaan. Reer baadiyaha soo wada qaabsan jiro suuqa meesha la yidhaahdo Taiwan tee Jigjiga ayay 20 20 riyaal iyo 10 10 riyaal lagu siinayay. Mee markaa Daaroodka? Ilan Dir baa dalkan lahayd iyo Jid Waaqe ayaa dalkan joogee. Dadkan maanta dawladda noo sheeganaya dadka iyagii xasuuqay halkay ku maqnaayeen? Waxaa noo yimi 15 nin oo Tigreeya oo gaadhi ambasaa saaran meesha Bidhibidhis la yidhaahdo, Bidhbidhis, xabaalaha Sheekh Shariif, dadka garanayaa garanaye, ayay noogu yimaadeen. Annagoo maxaabiistii sii daynay, jeelashii jebinay, ma garanaysaa, waddankii ammaankiisu sugan yahay, ayay waxay yimaadeen. Aawe oo nimanka, maxaan ku dhahdaayey, ONLF? Annaguna WSLF baan nahay baan nidhi. WSLF wax la yidhaha baa jirtay, ONLF lama oqoonin. Waxay iyagu markaa u qabaan sida Tigreegu u go'ay, sida Eritrea u go'day, inay ogaadeen inuu u go'ayso. Ilduufka markaa Dirta ku dhacay wuxuu ahaa dad Ilaahay ganacsiga u barakeeyey ayay ahaayeen oo ganacsigoodii iyo sistamkoodii wata. Kuwanina waa dad u jajaban in la gumaysto, inay askari noqdaan, inay mishahar yar sugaan. Waayo anigoo nin Samaroona ah oo reer Jigjiga ah oo Dirta Itoobiya degana, $100ka ee bishii aan qaadanayo anigu 2 saacood baan ku samaynayaa. Laakiin kan Ogaadeenku wuxuu aaminsan yahay $100ka bus ayuu bil u fadhiyayaa. Inta kale wuxuu dhaco iyo wuxuu shaxaado iyo askari inshii uu yidhaahdo. Waxaan idin shidayaa haddaad waqtigu siiyo, waxaan idin shigayaa ninkii Cabdi Cumar.
Oo hadda maanta xabsi ku jira oo Meles Zenawi oo dhintay wuxuu leeyahay Meles Zenawi ma dhiman, mase Meles Zenawi wuu dhuuntay, afkaartiisii baynu ku shaqaynaynaa, wax uba la yidhaahdaa ma jirto. Waa ninkii Jeel Ogaadeen samaystay. Nimanka caqligaa leh dowladnimo iyo aqoon ha ka sugina. War markaa annagu maanta waa idinkala reebaynaa, jaanis baanu idin siinaynaa. War Jid Waaqow, haddaanu nahay dirta Itoobiya deggan, ninkaa Daaroodka idiin sheegtay, war ama Daarood soo raaca ama ka hadha ayaannu leenay, ma garateen? Oo dalkan innagaa lehe, ninkaa ka yimid dee Qalaafo iyo xadkaa Kenya, ninkaa ka yimid ee xadka ugu sokeeya uu yahay Dhagax Buur meesha uu degan yahay, in adeerow ninkaasi dab buu idin geliyey. Dirtayadaa reerka iyagaa uu maanta weeraray iyo carruurtaa uu naga laayeyna waxa weeyaan loogama hadhayo. Oo ninkaa ree Isaaqee maanta ku amar ku taaglaynaya meesha annagaa la xisaabtamayna, xisaabtiisuna way socotaa. Nin kastoo ogaadeenoo madaxweyne noqda wuxuu ku dambeeyaa un xabsi. Dhiiqun baana cagaha loo geliyaa, dhiiqadana cagaha loo geliyey. Meeshanna waxaa la rabaa inay madaxweyne ka noqoto Dir si ay ula heshiiso Somaliland. Waayo, Abiy Axmed wuxuu yidhi: aniga Dirta dalkan haysata Ogaadeenow, Mustafa Cagjarow, dalkan waxba kama tihid baa lagu yidhi. Niman la yidhaahda Dir oo ilaa Gaashaamo deggan oo ilaa Laanqayraha deggan oo ilaa Beligudbada deggan ayaa dalkan iskale, Somaliland iyagaa u difaaca. Haddaan ma garanaysaa dadkaasaanan kala xaalayaa buu yidhi arrimahooda. Iyaguna waxa ay rabaan in ay yidhaahdaan inay inagu dabina geliyeen oo ay Itoobiya haddaynu cilaaqaad yeelanayno ay ku noqdaan laf dhuun gashay, oo iyagu ay isku xidhmaan oy awood daaroodiisima ay samaystaan oy dekedna ay sameeyaanoo. Majeerteenku waa masiibo, waa taa Soomaaliya ka degila. Deked bay u samaysteen, waxay tuseen kaalaya halkanuunbaad ka soo yar wareegaysaanoo hadda 8 habeen baa laga dhaxayaa iyo 9 habeen, halkanuunbaad ka soo yar wareegaysaanoo dekadiinan daaroodisamka unbaad xoolaha kala soo degaysaan, bariiskiiyo baasiduna idinka soo degayaa, Berberana ha xidhanto. Somalilandna sumcaddeedaynu dilaynaayo dagaalaynu gelinaynaa si ictiraafkeedu dib ugu dhaco. 45 sanaa loo qiimeeyey Somaliland, 65 sano, no, 65 sano ayaa Somaliland la fiirinayey. Already way baastay. Ilmaadeerayaal, markaa Jid Waaqow, annagu reerkaa dabkaanu saaraynaa. Maanta Diri way midaysantay. Waxaanu nahay derbiga Somaliland baanu nahay. Sidaad shidaalka uga heshaan iyo rasaastaad Itoobiya iyo Kenya uga heshaan ayaan annaguna Somaliland tayada uga helaynaa. Doorashooyinkana waanu ka qayb gelaynaa. Ilaahay baa laandheerayaal naga dhigay, aqoon na siiyey, waxgarad naga dhigay, awood na siiyey. 20 milyan oo Jaarso ah oo shalay aad geri ku sallideen ood geri ku kixiseen ood waa Oromo tidhaahdeen oo aad boqolaal uga disheen ayaannu ka qoomamaynaynaa maanta. Waxaanu ogaannay inaannu baraarugnay. Waxaanu ogaannay inuu Hawiye siduu Daarood ugu kacay, Hawiye oo 50 milyan ah oo Daarood iska haysto, maanta xil kama noqon, kama qabanayaan koonfurta. Absolutely, nin dambe oo Daaroodoo Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya ma jirto. Waxaa la odhan jiray Hawiye waa dad hurdee, yaanay inagu toosin. Maanta Dirtii way toostay. Haddaba ha isku toosin balaayo nimay taaban allaa ogey buu yidhi ninkii. Maanta waxa weeye jaanis baad nagu gaadeen, walaalaha yaad shalayta disheen, horeyna waxaad u leyseen Jaarso oo dadka yagiya oo 20 milyan oo Itoobiya degana oon af Soomaaligaba aqoonin, Xabashi iyo Oromo mooyaane. Anoo nin Samaroona ah, af Xabashigan kugula hadlaya, Oromadan kugula hadlaya, xafiiska Abiy Axmedna anaaba ka madaxweyne ka ah, anaaba kililka shanaad wax laga weydiiyaa. Laakiin intan yareed jabsatay ee aanu kaaga aamusnay, aanu kaaga ilduufnay, een annagu u adkaysan weynay, haddaanu u adkaysanaynaa oonu ciidanka gelaynaa oonu teknikada qaadanaynaa. Idinku waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan Somaliland baa nagu soo duushay. Somaliland xuduudaheedu waa xidhan yihiin, diblomaasiyadda Itoobiya ka dhexaysana way adag tahay. Saaxiibtii soo dhigay waa idiin soo dhigay. Waxaan yacni waxaan xaar moodaya dhuusay igu noqotay ayay nimankii yidhaahdeen. Absolutely, absolutely, Dirtu waa inay gacmaha isqabsataa. Tanna waxay ahayd gaadmo. Waxaanad noo sheegteen Inaad magac Daarood ku dagaalamaysaan ood isku xidhan tihiin ilaa Puntland, ilaa iyo Jubbaland, ilaa Kililka Shanaad, inaad ilaa Kenya, inaad intaa calaamadaysateen baad noo sheegteen. Somaliland aad duulaan ku tihiin. Bal horta annagana qiimeeya oo annagana xisaabiya oo Somaliland inteed u jirtaan 50 sano ka bacdi Somaliland gaadhi maysaan. Inaad dhaawacdaan ama aad xuduud Somaliland leedahay aad soo gashaan 50 sano xitaa maaragtay ayay idinku qaadanaysaan. Bal horta qiimeeya dadka Etoobiya idinla degan. Bal waxa aad qiimaysaan, waxbaad barateen kolleyo, hadda jaamacadaad ka baxdeena sidii hore ma tihidine. Oo shalay baan Suure Ismaaciil idinku qoraysay, in Afdiinla idinku qorayey qaadkee oo mishaharka yarna aad u shubays jirteen every month. Wallaahi billahi tallahi, dhaar Ilaahay baan ku marayaa. Suure Ismaaciil, haddaad maqlaysa, in Afdiinlow iyo 571 kiyow iyo Guray Soomanow iyo Samaroontii joogtay, maxaan ku dhahdaa, Jigjigaay, wallaahi waxa ogaadeen oo dhan buuggooda Suure Ismaaciil baa hayse. Naagta 571 kale in Afdiinle ayaa buuggooda dhan way noo tira koobnaayeenba. Waxaan 50 nin ahaa ayaanu qaadka ku qori jirnay oo mushaharkaanu ka qaadan jirnay bishii. Qaadka soo hadhay ee galabtii yacni baarixiga ayaanu ku dhaawac tiri jirno wallah.
Kuwa la soo celiyo koryada hadhaaga la
Hadhaaga dee, haa, hadhaaga maaragtay, kaashka hore markuu dhammaaday hadhaagaanu ku qori jirno, wallaahiya way noo tirsanaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
50 may gaadhayn. Marka Jigjigana inaad nimankaa Bartire iyo nimankaa, maxaan ku dhahdaaye, Jid Waaq la yidhaahdee iyo Barre, inaadana way joogaanoo way degan yihiin oo way isku deegaan baanu nahay. Ogaadeenna 2000 kiiba noo yimi. War waxani may waalayihin. Sababta loo yimina waxay noqoteen annagaa askar noqon weynay, annagaa magaranaysaa wax barannay. Etoobiya waxay noo dhiibatay, idinku xafiisyada iyo aqoontaad leedihiin bay tidhi. Laakiin kuwan iyagu isxasuuqaya xoolaha ee qorigu dadka degta gooyey ee 100-ka doolar iyo 80-ka doolar, maxaan ku idhahdaa, sugaya bisha dhan, hadeer kuwaasaanu ciidan qoranaynaa, iyagaanan ONLF aan ugu duwanaynaa. Waa ti jeel Ogaadeen loo samaystay.
Ibrahim, aan ku weydiiye, ugaaskii goormaa laga yaabaa in Boorama tago?
Inaad ninkaasoo wacan buu hadlay dadkii oo dhan waxa weeye Fahamsananay.
Absolutely. Inaadeer waa saase, waa idinku dheeraadeen, raalli ahaade, qaata qaata.
Wax badan buu ninkaas
Laga yaabaa ugaaskii goormaa laga yaabaa inuu Boorama tago?
Mee suga suga, habuuqina habuuqina. Ninkaas wax badan buu iftiimiyey. Ninkaas waa nin libaax oo wax badan iftiimiyey oo goobjooga. Waxaan ogay buu ninkaas og yahay, waa nin wax badan og. Marka dadkaynu siinayna hadalka, qofka hadalka qaadanaya waa la dhegaysanaya, waa la sugayaa. Annagu ma rabno inaanu hadallo oo maadaamaanu maaragtay qolkaanu xaqdhowrayno, waxaanu doonaynaa inaan maaragtay hadalka aynu qaybsanno. Qofka hadlayaa maaragtay si wacan oo sharaf leh oo sida ninkaas u hadlay
Ku qaadanaya walaal.
Dhegeysanaya, waan dhegeysanaynaa, ku soco.
Ya.
Qaadanaya, ku soco, ku soco.
Waa qaatay aniga, waxaad igu haysataa.
Ku soco.
Wax ka hadal imika.
Waa idin salaamayaa akhyaarey. Wax wanaagsanna waa idiin rajaynayaa. Bilkulli ixtiraam, Ibraahim baa hadalkiisa soo gaaray, dhallinyarada kale oo madasha ku jirta codadkoodu ima soo gaarin. Ibraahim oo saa u hadashay, walaal, waa ku dhegaystay. Allah ha ku sharfo, Allahna xaqa ha ku tuso. Intaa bacdigeed horta awowayaasheenii dhintay ee
Ma qaadanee, adiga kibir iyo kaf, kibir iyo kasbad.